Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Samakee TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: heshiis is-afgarad oo dhex maray Shabaab iyo Daacish oo halis ku ah ciidamada difaaca Puntland. Xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagi doona. Al-Shabaabka ku sugan buuraha Calmadow oo bilaabay weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadayaan fariisimayaasha ciidamada maamulka Puntland. Maxaadan ogeyn oo hadda ka socda dhulka buurleyda Calmadow iyo xiriirada ay sameeyeen Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Puntland markaan miiska difaaci kartaa ururada u midoobay? Qayladhaan culus oo ka soo yeertay kooxda Daacish iyo xaaladooda oo weji kala yeelatay. Xogahaas ayaa kula wadaagi doonaa daawade, balse marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir si aad u hesho akhbaraadkii ugu dambeeya ee geyiga. Aan ku bilaabo. Sida intiina ugu badan aad la socotaan, Puntland ayaa dhammaadkaa sanadkii tagay ee 2024 guluf dagaalo aad u culus waxay ku qaaday kooxda Daacish oo saldhigyo ku lahayd dhulka buurleyda ah ee gobolka Bari, halkaasoo ciidanka Puntland ay jab xooggan ay ku gaarsiiyeen dagaalyahanada kooxda Daacish, islamarkaana u suura gashay in dhul badan oo buurley ah laga saaro kooxda Daacish. Xogaha cusub ee hadda soo kordhay ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaasha kooxda Daacish oo hadda wajahaya xaalad aad u culus ay bilaabeen inay xiriiro toos ah ay la sameeyaan kooxda Shabaab oo ku sugan halka loo yaqaano buuraha Calmadow. Hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Daacish oo hadda dhulka buurleyda ah ee gobolka Bari xaalad go'doon ah islamarkaana quus ah ku wajahaya, iyaga oo la kulmaya duqaymo iyo dagaallo aad u culus, waxa ay xiriiro toos ah ay la sameeyeen hogaamiyaasha ugu sarreeya ee kooxda Daacish. Hogaamiyaha kooxda Daacish Cabdulqaadir Sheekh Cabdi Muumin ayaa waxa uu la xiriiray hogaamiyaasha kooxda Shabaab, waxaana ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ciidamada Puntland. Is-afgaradka dhex maray Shabaab iyo Daacish ayaa halis wuxuu ku yahay ciidamada difaaca ee maamulka Puntland. Waxaa la sheegay in Al-Shabaabka ku sugan buuraha Calmadow ay kadib markii wadahadal uu dhex maray iyaga iyo Daacish inay bilaabeen weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadayaan fariisimayaasha ciidamada maamulka Puntland. Markaan dagaalka ka socda dhulka buurleyda ee gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, ayaa weji kala yeeshay kadib markii ay midoobeen kooxaha Daacish iyo sidoo kaleeta Shabaab. Arrintan oo laga yaabo inay dhiig cusub ay ku shubto kooxda gabaabsiga ah ee Daacish. Sidoo kale Puntland ayaa markaan waxaa laga rabaa inay iska difaacdo, maadaama kooxaha Shabaab iyo Daacish hadda ay midoobeen. Wararka qaarkood u helay Samakee TV ayaa tibaaxaya in Daacish ergo maaweelo ah ee u soo dirtay Puntland, dalbatayna in la siiyo jid ama marin si ay isaga baxaan dhulka Puntland. Qayladhaan culus ayaa ka soo yeertay kooxda Daacish xilli xaaladooda weji cusub ay yeelatay. Xogo sir ah ayaa la kashifay, xoguhuna waxay tibaaxayaan in hadda kooxdu ay wada hadallo ay la furtay kooxda kale ee Shabaab oo iyana ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Calmadow la yidhaahdo. Si guud haddaan eego howlgallada ka dhanka kooxda Daacish ee Puntland ka socda, guusha Puntland ka gaartay dagaalka Daacish ee Calmiskaad waxaa lagu tilmaamay mid taariikhi ah oo muujinaysa awoodda maamulka Puntland iyo sida ay kaga go'an tahay inay baabi'iso kooxaha argagixisada ee gobolka Bari oo buuraha ku yaallo ay ka dhigteen gabaad iyo saldhigyo ay ku tababaraan xoogagooda ka tirsan Daacish iyo Shabaab. Dagaalkaas oo socday muddo bilo ah tan iyo Diseembar 2024-kii wuxuu dhacay ama uu ka dhacay deegaanka Calmiskaad Oo ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo jabkii ugu xoogganaa taariikhda lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Xoogagga Daacish waxay isku dayeen inay joogitaankooda Xoogagga kooxda Daacish waxay isku dayeen in joogitaan xooggan ay ku yeeshaan deegaano ka tirsan Puntland, balse ma aysan u fulin qorshahooda, maadaama Puntland iyo shacabka oo isku duuban ay ka hortageen khatarta amni oo ay ku hayeen deegaanada maamulka Puntland. Kooxda Daacish ayaa hadda si weyn waxaa loogu xasuuqay dhulka buuraleyda ah. Hogaamiyaashooda ayaa hadda xaalad quusa wajahaya, iyaga oo fariin soo diraya islamarkaana dalbanaya in la siiyo marin si ay isaga baxaan guud ahaan dhulka Puntland. Dagaalamayaasha Daacish kuwooda ajaaniibta ah ayaa waxaa la sheegay in hadda ay dalbanayaan fursad si ay uga baxaan guud ahaan dhulka Puntland, maadaama dhul iyo cir uu ku soo yaraaday, meel ay galaanna ama ay kaga gabbadaan jugta culus ee ciidanka Puntland oo cer iyo dhul kaga socota ay weysan yihiin. Laakiin xaaladda cusub ee hadda soo kororta ayaa ah, maadaama Puntland ay hadda Daacish ka adkaatay, in kooxda Daacish ay xiriiro toos ah ay la samaynayso kooxda kale ee Shabaab oo ku sugan buuraha Calmadow. Haddii ciidanka Puntland ay soo gabagabeeyaan wejiga saddexaad ee gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Daacish, ayaa waxaa la filayaa ama qorshuhu u yahay inay u jeestaan dhanka dhulka buuraleyda ah ee Calmadow, halkaasoo ay ka arrimiyaan ama saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Haddii Daacish laga adkaado, dagaalku wuxuu u jeesan doonaa dhanka kooxda kale, waxaana Daacish markaan ay gabbaad ay ka raadsanaysa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda dareensan in culays weyn uu ku soo wajahan yahay, maadaama hadda la doonayo in lasoo tirtiro guud ahaan kooxaha argagixiso ee ka dagaalamaya dhulka Puntland. Xaaladdu way sii adkaan doontaa haddii Puntland ay u midoobaan kooxaha argagixisada Shabaab iyo Daacish. Laakiin ciidamada difaaca Puntland oo garab xooggan ka helaya shacabkooda, sidoo kaleetana diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraad ka caawinayaan, ayaa waxaa la rumaysan yahay inay cagta mari doonaan awood kasta oo ka hor timaada.